Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen wax ka beddelka lagu sameeyey xeer hoosaadka aqalka sare, sida ay warbixintani kusii ambaqaadayso Faadumo Cabdiqaadir.
Kulankan maanta ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare ayaa ahaa kalfadhigoodii labaad kulankiisii 14aad. Ajandaha kulanka maanta looga hadlaya waxa uu ahaa arrimaha amniga aqalka sare, wax ka bedelidda xeroosaadka aqalka sare iyo ka doodista muddo kordhinta loogu sameynayo kalfadhiga golaha aqalka sare. Xildhibaanada soo xaadirtay koramka ayaa ahaa 31 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari, waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad. Intaas kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxa ay ka doodeen wax ka bedelidda xeroosaadka aqalka sare.
Waxaan qabaa, guddoomiye, arrintan in aysan foodo aqalka aysan ka dhex samaynin, aqalkan uusan ku micno beelin. Qodobkan labada qodob oo isla socota hala kala reebo. Qodobka miisaaniyadda annaga justification saxaha laga bixiyay, laakiin midkan xukuumadda ma haysano, maaragtay, qiil ma haysano oo aan dhahno xaqa u leenahay aan u codeyno. Tiimka noogu jira, maaragtay, ama guddiga oo dastuurka labada aqalaa laga sugayaa inay dib ugeys dastuurka ku sameeyaan qodob saxah oo cad ah siinaya aqalka, maaragtay, golaha shacabka inay xaq u leeyihiin inay xukuumadda ayaga baasgareeyaan. Marka annaga in nagula mashquuliyo maba qabnaba, guddoomiye. Cod wax la dhahaayan inaan la gelinin la rabaa, wax cad ah cod la geliya.
Mar labaad usoo kacay inaan horta waan u mahad celinaynaa dhammaan senataradii soo jeedinta sameeyey iyo guddiga xeer hoosaadka. Laba qodob bay soo jeediyeen. Qodob waa miisaaniyadda qaranka inuu aqalka xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato, waana qodob dastuuri ah oo dastuurkana noogu qoran. Arrintaasi anigu codkii waan ku biirinayaa in lagu daro xeer hoosaadka. Qodobka labaad, ansixinta xukuumadda. Waxaan isleeyahay kolley iyagana dee way noo faahfaahin doonaan. Qodobkaas qodob ka hor imaanaya oo dastuurka ku qoran oo si cad u qoran baa jira. Haddaan qodobkaa la bedelin, ku darista xeer hoosaadka anu micnahii soo kordhinayso ma garanayo.
Awoodaha la siiyey aqalka sare waxay ku eg yihiin inta tan. Marka maadaama aysan meelna ku qornayn, wax naga reebaya awoodo aan noo qornayn inaanu nidhaahno aqalku waa leeyahay, annagaana go'aaminay inuu leeyahay.
Dhanka kale xildhibaanada ayaa waxa ay qaab gacantaaga ku ansixiyeen ansixinta miisaaniyadda aqalka sare. Natiijada ayaa ku dhawaaqay Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare.
Wadarta aqalka hadda joogtaa waa 31. Waxaa tiro ogola codaysa 30, tiro diidda ma jirto, tiro ka aamustana ma jirto. Sidaas ayuu qodobkaas ansax ku yahay oo awooddaas loogu kordhin doonaa xeeroosaadka aqalka sare. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in muddo kordhin lagu sameeyo kalfadhiga golaha aqalka sare, maadaama kalfadhigiisa labaad uu ku ekaa maanta. Waxay mar kale xildhibaanada golaha aqalka sare gacantaag ugu codeeyeen sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa kalfadhiga golaha aqalka sare.
Inaan inii soo bandhigo, maadaama sida xeeroosaadkeennu uu sheegayo maantay ay ku eg tahay waqtigii uu xirmi lahaa kalfadhigii labaad ee aqalka, in aan u baahannahay muddo kordhin si aan u dhammaystirno howlaha aqalka hor yaalla.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.